Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee dhowaanahanba uu xilalka ka qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xubnihii ugu badnaa oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana muddadii Somaliland ay jirtay usoo halgamay si weyna dagaalada qeyb uga ahaa, in qeybihii ugu muhiimsanaa xilalka laga xayuubiyey. Waxaa sidoo kale kulankaasi qeyb ka ahaa odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland, waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xukuumadda iminka jirta ay qaaday tallaabooyino aan looga baran xukuumadihii horey usoo maray Somaliland. Waxa uu xusay in ragga qeybtood looga aargudanayay inay qeyb ka ahaayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray, sidaasi aawadeedna ee xilalka looga qaaday. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumadda iminka jirta ay qaaday tallaabooyino aan la mahdin, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago arrintaasi oo ay ku sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay ay sii xoogeysanaysay, si weynna ay deegaankaasi uga jirtay. Hadalka madaxweynihii hore ee Somaliland iyo kulanka uu la qaatay saraakiil, mas-uuliyiin xilal laga qaaday iyo odayaal dhaqan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay la kulmayso mucaaradkii ugu badnaa oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda, kuwaasi oo gebi ahaanba sheegaya in madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba ay qaadayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tallaabooyino muhiim ay tahay in la joojiyo. Siyaasiyiin ayaa qeyb ka ahaa kulanka, kuwaasi oo qeybtoodna la sheegay in laga soo buriyey xisbigii Wadani markii xisbigaasi uu doorashada ku guuleystay. Waxaa sidoo kale ku jiray mas-uuliyiin xilal ka hayay hay-adaha kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo iyaguna xilalka laga soo qaaday. Tallaabadaasi ayaa waxa ay noqotay mid si weyn markaasi ay uga xumaadeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu muddooyinkii dambe si weyn kulamo ula yeelanaya qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo qeybaha kale ee Somaliland, waxaana uu kala hadlayay sidii xukuumaddan tallaabooyinada ay qaadayso looga hortagi lahaa, loo joojin lahaa tallaabo kasta oo xukuumaddu markaasi ay qaadayso dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iminka uu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo markaasi looga hortagayo go-aanada xukuumadda, arrimaha isa soo taraya iyo guud ahaanba sida iminka ay wax ku soconayaan oo ay ka dayrinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Marka guud ahaan la eego kulamada ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladaha isa soo taraya ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, iyada oo kulamadii ugu waaweynaana ay ka dhaceen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xukuumadda ayaa la sheegay in ay duugeyso raadadkii xukuumaddii ka horeysay iyo waxqabadkii muuqday ee xukuumaddaasi, kadib markii xukuumaddan ay laashay dhowr heshiis oo muhiim ah, islamarkaana xukuumaddii madaxweyne Biixi ay la gashay qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Waxaa ka mid ah oo laga xusi karaa heshiiskii is-afgarad ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya markii uu joogay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi oo muhiim u ahaa Somaliland, qeybna ka ahaa geedi socodka nidaamka markaasi ee ictiraaf waraadinta Somaliland, ayaa waxaa meesha ka saaray xukuumadda iminka jirta, taasi oo gebi ahaanba ee banaanka soo dhigtay qorshaha ku aadan in tallaabadaasi la laalo. Inkastoo aan si rasmi ah loo cadeynin, haddana waxaa la warinayaa in arrintaasi ay ka dhigan tahay in meesha laga saarayo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee la qaadayay, go-aanada isa soo taraya iyo sida loo maareynayo xaaladihii ugu dambeeyey ee xukuumadda iminka jirta. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in siyaasiyiinta aan loo cagajugleyn karin, la handadi karin, xabsiga la dhigi karin, islamarkaana loo baahan yahay in si wanaagsan loola dhaqmo, maadaama ay yihiin dad wax toosinaya oo qaladaadka xukuumadda markaasi meesha ka saaraya. Laakiin waxaa la tilmaamay in xukuumadda ay gebi ahaanba joojinayso kulamada siyaasiyiinta ama siyaasadda looga hadlayo, iyadoo horey u joojisay sidaan oo kale kulamadii u dhexeeyey odayaal dhaqameedyada ee beeluhu ay ku kulmi jireen. Waxaana hoteelada.
Magaalada Hargeysa loo sheegay iyo guud ahaanba Somaliland inaanay lagu qaban karin shirbeeleed aanay ogeyn xukuumadda, waa sida war ka soo baxay xukuumadda lagu sheegay. Tallaabadaasi waxa ay noqotay mid filawaa ku noqotay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka, laakiin siyaasiyiintu waxay sheegeen haddii laysku dayo in la joojiyo kulamada siyaasadeed ee looga soo horjeedo xukuumadda, in xukuumaddu ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo, siyaasiyiintuna ay kici doonaan. Hogaanka ugu sareeya ee mucaaradka iminka waxa uu yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu si cad u sheegayaa in xukuumadda looga baahan yahay inay joojiso tallaabo kasta oo ay dooneyso in ay markaasi qorshaheeda kusoo bandhigto. Arrintani waxa ay noqotay mid muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn loo hadalhayay kadib go'aano waaweyn oo dhinacyadu ay qaadanayeen iyo tallaabooyin xasaasiya oo halkaasi lagu go'aaminayay. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markaasi doonayo in uu gebi ahaanba xukuumadda ee ku kiciyo mucaaradka, isaga oo mucaaradka doonaya inuu mideeyo. Maalmo ka hor waxa uu kulan la yeeshay hogaanka ugu sareeya ee xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo mucaaradka oo idilba looga baahan yahay inay buuxiyaan kaalintooda mucaaradnimo wax toosin ah oo xukuumadda loogu dhaliilayo waxqabad la'aanteeda. Waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay qodob dastuuriya oo xukuumaddu ay gudanayso, waxaana uu tilmaamay inay jiri doonaan kulamo kale oo la isugu imaanayo mucaaradkuna ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu u sheegay saraakiisha iyo xubnaha golihiisa wasiirada sida wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasiirada kale ee xukuumadda ugu firfircoon in la joojiyo wax kasta oo bulshada ama shacabka kusoo jeedinaya xukuumadda, la yareeyo tallaabooyinada muddooyinkii u dambeeyay la qaadayay. Laakiin sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, golaha wasiirada iyo xubno kale oo ka agdhow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay u sheegeen arrintaasi inaanay suuragal ahayn, muhiimna ay tahay in xukuumadda tallaabooyinada ay qaadayso markaasi ay joojiso, maadaama mucaaradku iminka ay yihiin kuwo awood badan, muddooyinkii dambe kulamo yeelanayay, kordhinaya tallaabooyinadooda, si weynna markaasi go'aano uga soo saarayay. Arrintaasi waxa ay noqotay mid muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn usii xoogeysanaysay, iyada oo tallaabooyino waaweyn oo aan la dhayalsan karinna ay si weyn uga soconayeen qeybo ka mid ah ee Somaliland, siyaasiyiintuna ay markaasi aragtidooda iyo afkaartooda ay soo bandhigayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.